Nabigu ka sheekeeyey sida xadiis saxiix caddaynayo, Saxiix Jaamici Sagiir ku sugan. Nin ayaa jiray waktigii Nabi Muuse, waxau ku faanay aabbayaalkii, fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan buu yidhi. War sida garbahaan isugu nuuxna maante. Sagaal oday ayuu tirsaday. Anigu sagaalka oday oo ahlu sharafka, odayaasha madaxda soo ahaan jirtaan ka dhasha buu yidhi. Nin ayuu u faanayo kii wuxuu yidhi aniga fulaan ibnu fulaan bis baale, laba magac ayuu sheegtay. Waa nin muslima, aabihiina muslim ahaa. Wax faan la yidhaah iyo tafaakhur lama imaan. Nabi Muuse ayaa loo waxyoodo, lagu yidhi waxaad ku tiraa sagaalka aad ku faantay nin yahow tafaakhurka badan iyo adigoo ku tobana kulligii naarta ayaad xaaba u tihiin. Kan iyo aabbaha ou sheegtana jannada allay dadkeeda yihiin. Sidaas ayaa lagu yidhi, sidaas ayaa lagu yidhi. Idan qabiilka laandheeraha oon ku faanayno, sanka aana ka turturayno, soo garamaysid, boqolaalka oda ee sidaa lagu tirsanayo iyo dadkanaga ku faanayaa jahannaban xaaba u nahay. Haye, axadka rabbigii ka baqanaya muslimkaa oo aan tafaakhur qabiil ku jirin iyo kibirka lamidnabana, axadka asaga iyo waxa asaga lamidkaana jannada allay gelaya. War Allaha laga boqo subxaana wa tacaala. War dadka Ilaahay noqda, war dadka Ilaahay noqda, war dadkii rasuulkooda ku dayda noqda sala allahu calayhi wasalam. War axadkaan rasuulka ku dayanin oo aan Allah subxaanahu wa tacaala daliilka uu soo dejiya keliya daliil ka dhigan, war wallaahi waa uu ridoobay, oo waa midaan rabbigii oqoon, oo waa midaan rugta qabriga naxariis alla gacanta saaray, oo wuxuu ku jiraa qoladu Alla yidhi man badala diinahu faqtuluuh. Axadkii diintiisa bedela oo mabdi'ii Rabbi u soo dejiye mabda aan ahayn nolol iyo dhaqan ka dhigta dila, dadkaasa soo gelaya. Nin kasta ee Qur'aanka waxaan ahayn daliil ka dhigtee kuula yimaada ama mabda iyo nolol u arkaa diintiisa ayuu bedelay, dila hadday taagagtaada taallo. Haddaadan dili karin, nac oo kao ka dhaqaaqagtid, taas ayaa lagaa doonaya. Idan annagu diinteenna xaggaan soo dhigana, daliilka la daliishanaya iyo waxa lagu dhaqmaya wax kala wey oo wixii la garanaya. War Alla ka baqda subxaana wa tacaala, oo dadka Ilaahay noqdo, diintana alla u soo laabta. Tafaakhurka iyo qabyaaladana ha la joojiyo, oo qof walboo muslimow arrintaa ka bax. Rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiis Tirmidi ku suganoo xasana wuxuu ku yidhi: ayuha annaas, ina Allaha qad adhaba cankum xubiyata aljaahiliya. Wardadow, Rabbi wuxuu idinka saaray jaahiliyada faankeedii iyo wa tacaadumihaa bilaabaa, aabbayaalkeeda la weynweynayo, reer hebel kidaa kidaa kidaadii la odhan jiray. Ilahay waa idinka saaray, Ilaahay waa idinka saara wey. Dadka uu la hadlaya dadkii diinta qab u qaataya, laakiin annaga iririhiyo daaroodiyo ma naga baxday? Ma naga baxday? Maya, soo ma ahan. Aaway, xaggay aadan kuwii dhisay? Waa baaba'een. Imise jabhadood baa isqaaqaadoo niman gaalaa oo ayagu aan diin layn la dirira istiri. Sida Ilaahay u dullaya soo ma aana arkin? Mid walba way isqaado, annaga reer hebel baanu nala yidhaah, waa la sameeyey, laakiin xaggay aadeen? Dulli baa u dambeeyey. Ummaddii ku raacdaan Ilaahay balaayou ku salliday subxaana wa tacaala. Wa xubiyat aljaahiliya Rabbi baa idinka bixiyo, rasuulku yidhi. Markaasaan annaguna yidhi may, wax laga bixi kara maahane, waa wax lagu noolaadoo la wato ilbaxnimaha, hanaga saarinin, hanaga bixin. Waa diintii dhameed, diin kale maa jir. Saas ayay arrintii noqotay. Rasuulka Alla muxuu yidhi sala allahu alayh wasalam? Annaasu rajulaan, dadku waa laba qofood, qof saddexaadna ma jira weeye. Mu'minun taqiyun kariim.